Waa ninka reer Boorame. Yani ninkaas waa nin hibele. Runtii waa nin hibele. Markaa ninkan waan arko, waa nin hibelahoo markiiba Ilaahay u fududeeyey midhaha. Laakiin noocaas oo kale, anigu waxaan si ninkan waa faamigii uu ka soo jeeday, ninka loo jeeda Cabdisilimo. Cabdisilimo. Ninkii la odhan jiray faamiliyadu ka soo Faamiligu ka soo jeeday weeyaan baan siri ninkan ayuu ku heeriti leeyahay halkaa.
Ka soo jeeday.
Laakiin waa nin hibe Ilaahay siiyo, hibe leh. Cabdisilimo waa ninka weeye fankan iminka Soomaalidu haysataba ninkii u horreeyay asaasay buu ahaa. Fankan aad maqashay ee markii hore soo gaadhay Hargeysa laga asaasay, ninkii ka horreeyey dhowr iyo afartanadii buu ahaa Cabdisilimo. Nin reer Boorama buu ahaa.
Reer Bere muhaaba.
Reer Boorama buu ahaa. Reer Saylacna wuu ahaa. Darawal buu ahaa, nin darawal uu ahaa. Waa ninka laxamadan la qaado, lay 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 la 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 lay lay money cawalay ku dheerahayay lay lay. Waa ninka laxamadaa leh. Heesahaasuu ku heesi jiray. Wuxuu kale ku heesi jiray: Buurcana uga baxay dhanka bariyo leba bulbulana basraydhiyo ka baaqay banaanadii hawde kaanu jiir go'aye waa jacaylkaye alla janno aawada ma jiibsado. Eg, waa ninka laxamada lahaa buu ahaa. Cabdisalwa baa loo jeeyay.
Oo isagaa bilaabay buu.
Isagaa le laxamada. Isagaa bilaabay. Darawal buu ahaa ninkaas, reer Saylac buu ahaa sida ninkan oo kale.
Walle. Ninkan heesta Samaroon.
Ninkan hees maroo qaada. Ya Saylac baan soo loo socotay. Waa ninka yani isla reer Saylac buu ahaa. Cabdisalwa baa loo jeeday.
Caadi maaha.
Ha, waa ninka fankan ba aasaasay. Waxaan fanka la yidhaaho isagaa lagaga dayray waaye.